Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah cashirkan waxaynu ku baran doonaa wax la yidhahdo block and inline elements baynu insha Allah ku arki doonaa haddii lahaydmo. Marka la qeexayo marka block level elementska, marka waxay had iyo jeer ku bilaabaan line cusub. Marka haddaad block level elementska adeegsan doonto, markasta line cusub bay ku bilaabayaan, oo markasta ad iyaga sheegto, mid kale sheegto, mid kale sheegto, mid kasta midka kale kuma xirmi doono ee mid kasta wuxuu yeelan doonaa line u gooni ah. Tusaale ahaan kuwa kale inline waxay kaga duwan yihiin block lineku waxa weeye blockku waa kala duwan yahay, yani mid kasta midka kale kuma xirmayo oo waxa u dhexayn doonaa one line one line buu aadaya. Laakiin inline elementsku waa in baarag lasoo dhexgeliyaa, breakti la dhexgeliyaa. Marka saas ku kala duwanaan doonaan. Waxay buuxiyaan ballaca ugu badan ee containerka, yani ballaciisa wuu gaarayaa inta uu lagu talagalay buu dhammaystirayaa. Waxaa loo adeegsadaa dhismaha qaababka waaweyn, yani in websiteyada waaweyn loo dhiso waa loo adeegsadaa. Way bal aynu isla aragno tusaalayaasha koorarkiisa. Marka inteena sare aynu soo dhisano, intaan aynu iska saarno, kadibna okay, halkaan aynu nimaano. Marka way halkaan marka ciwaankan waan u yeeli doonaa, waxaynu oran doonaa block elements. Marka okay, block elements baynu oranaynaa, elements. Okay, intaa markaynu soo nidhaahno, soo sheegno, baynu waxaynu oranaynaa block elementska. Marka maxaa ka mid ah? H1 kaa ka mid ah. Okay, h1 baynu oranaynaa. Kow, waxaan dhehnaa kani waa ciwaanka example ahaan, brackets baan furayaa, block elementiska, dabeedna waa soo xirayaa. Meelahasan kan ciwaankiisa guud baan ka dhigayaa, block elementska baan dhahayaa. Paragraph iyaduna ku jirta oo maxay tahay? Kana waa paragraphkan dhahayaa, paragraph kana waa paragraphka block elementskan dhahayaa, block elementiska waayahay, oo line cusub kuu bilaabaya, oo line cusub kuu bilaabaya. Marka way elementska, marka block elementska maxaa ku jira? H1 ka ku jira, headerada ku jira, paragraphka ku jira, maxaa kaloo ku jira? Div baa ku jirta iyaduna. Ilaasan divta iyaduna ku guda jirta. Okay, divta iyadana maxaan ka rabaa? Style baan u sheegaya hadda, yani inay style ii samayso baan rabaa. Background color baan ka rabaa and light blue oo kale, light blue, light blue. Kadibna halkaa dhexdooda waxaan ku qorayaa div. Div kuna marka dhex qorta, divkuna waa block elements, waa block elements. Marka waa block elements. Sidoo kale block elements marka intaasoo nooc baa la yiraahdaa marka laga sheekeynayo. Tusaalahaan h1 haddaa qodho, h2 haddaa ku hoos qodho, ma isku xirmayo usan. Paragraph haddaa qodho, paragraph kale haddaa qodho, ma isku xirmayo. Divtu sidoo kale waa ma xirmayso iyaduna. Div laba divood iskama dhinac furmi karaan, isumana spacena isumana durki karaan, isma qabsan karaan. Mid kasta midka kale space baa udhexaysa. Marka block elementska waxaa la yihahdaa kuwa ay spaceka u dhexeeyaan. Way tusaalahaan marka aan soo kicino, aan aragno. Okay, kan aan marka soo yarayno. Okay, waayahay. Okay, golesefalde waayahay, soo kaco marka. Okay, waa kana marka exactly. Marka waa kana. Marka kan ma ujeedaan? Wax dhinaciisa ka xigaa ma jirto, kan wax dhinaciisa ka xigaa ma jiro, kan wax dhinaciisa, yani midba midka kale wuxuu u jirsanaya line cusub. Uma baahna marka wixii la oran jiray break oo ah ii kala jebi, uma baahna taasa. Marka waxaa la yidhaahdaa h1ku wuxuu qaataa line cusub, paragraph wuxuu qaadanayaa line cusub ayuu samaysanaya, isaguna goonidiisa u samaysanaya. Divtuna sidoo kale waxay samaysanaysaa ballaceeda ugu badan bay samaysanaysaa iyaduna, oo ah elementska ah bay samaynaysaa iyaduna inta ay ka leegtay cabirkiisa. Way inta markaynu aragnay marka kuwaasa marka waxa la oranayaa block elements la oranayaa. Way block elementskaas markaynu aragno kadib waynu arki doonaa wax la yidhaahdo space baan kasoo durkaynaa. Waxaynu arki doonaa wax la yidhaahdo inline elements. Inline elements waa maxay? Waxay ku dhex socdaan lineka jira. Tusaale ahaan lineka haddii kaas ku bilowdo, linekaasi marka ku dhex soconaya. Way sidoo kale marka maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la oranayaa waxay qaataan ballaca contentigooda keliya, inta contentigoodu la egyahay keliya qaataan, halka divtu ay qaadatay inta pageka ballaciisu la egyahay o dhan ay qaadanayso.
Way dhinaca kale muxuu yidhi marka? Waxaa badanaa loo isticmaalaa calaamadaynta qoraalka ama linkiyada baa badanaa loo adeegsada. Way halkan marka iyagana aan ku abuurno. Marka aan idhaahno marka okay, intaas hoos iga soo degaynaa. Kadib waxaan oranaynaa tusaale ahaanba paragraph aan ka bilaabayaa, p baan dhahayaa. Kadib marka aan p dhaho, halkaasaan marka ku dhex abuuraya. Waxaan dhahayaa okay, waxaan dhex gelinayaa, sorry, aan dhehe span baan ku bilaabayaaba oo tusaale ahaan span baan oranayaa. Spankaasaan marka waxaan dhex gelinayaa qoraal u sameynayaa oo aan rabaa inaan ku dhex marka dhexdiisa isaga wax ku abuuro. Marka way waxaan oranayaa okay, tani waa inline elements baan oranayaa. Elements alahashan, tani waa inline elements. Sidoo kale marka waxaan ku xijinayaa wax la yiraahdo strong. Kadibna waa soo xirayaa. Kadibna waxaan kana waan ku oranayaa qoraalkan waa inline elements ayla haysan. Okay, intaa markaan dhaho baan haddana waxaan dhahayaa tusaale ahaan waa tii linkeeda aan kusoo gelinayay, iyadana ku abuuraya. Waxaan dhahayaa soo xir. Kadibna waxaan oranayaa kana waa linkiga inline, kana waa linkiga inlineka elementiga element, inline element. Kadibna waa save garaynaya. Marka waxaan arki doonaa differencega marka hadda u dhexeeya labadaas nooc. Way waa ujeedaan elementska marka markii kan laga yimaado, kan iyo kan, marka differencega hadda weyn ugu dhexeeya waxa weeye kan mar kasta oo block elementska la bilaabo, mid kasta midka kale sadar cusub buu ka bilaabaya, waa ka durkaya. Laakiinse waxaa la yidhahdo inlineku kulligii hal meel buu wada fulaya ilaa break la wada saaro. Tusaale ahaan hadda maxaa inoo yaal? Saddex baa inoo yaal halkan. Mid waa span oo ah tani waa inline elementska, strong oo qoraalka iyo hrefki. Halkan marka fiiriyo, spanka baa ugu horeeya. Tani waa element, inline element, kani waa baashi strongigii, kana waa linkigii. Marka kulligood waxay rabaan marka si kuwaas oo kale, si kuwaan oo kale loo kala jabiyo iyaguna saddexdan sare si u kala jabayin in loo kala jabiyo, waxay rabaan iyaguna break break in la geliyo. Markaas waayo tusaalaan hadda aan geliyo, tusaalaan kan oo kale aan dhahaya, waxaan dhahayaa br oo kale. Waayahay, tusaale ahaan br baan dhahayaa, kana aan geliyo break break. Br ta waxaan soo gaabinayaa waa break weye. Okay, kana aan geliyo break, kadibna aan save dhaho. Okay, hadda marka maxaa isbedel oo dhacay? Exactly, marka waa ka ogow haddee mar kasta qoraalkaagii sare hoostu ka gelaya, laakiin kani hoosta iska geli maayo. Marka saasa waxaa loo kala adeegsadaa block elements iyo waxa la yidhaha inline elements. Block elementska markaa adeegsan doontid, waxaad u baahan tahay inaad space siiso oo mid kale mid kale ka durko, markaasaa la adeegsan doonaa. Laakiin marka la adeegsanayo inline elementska, rabtid inay furtaada hoosta iska gasho, spanka waxyaalahaasa la adeegsadaa badanaa oo ah kuwa mataqaana markaa la shaqeeya oo ay isku shaqada yihiin haddii la xidhmo. Waan rajaynayaa inaynu kala fahanay wax la yidhaahdo block elements iyo inline elements iyo marka la kala adeegsan doono mid kasta iyo sida loo kala adeegsan doono. Tusaale ahaan block elementsku waxay ku bilaabaan line cusub mar kasta, waxay u fidsamaan ballaca ugu badan ee pagekaaga. Waxaa kaloo loo isticmaalaa qaab dhismeedka boggaaga badanaa loo adeegsadaa. Inlineka isaga waxay ku socdaan line jiray oo line qof line kasta linekii hore uu sii raaci doonaa, waxayna qaataan keliya ballaca contentiska qoraalkaagu intuu yahay keliya ballac ka qaadanaya. Dee waa idinka arka hadda divtu waxay qaadatay pageka oo dhan bay gashay, laakiin kuwaan ma gelinaysan iyagu. Way sidoo kale waxaana badanaa loo isticmaalaa in qoraal ama lagu calaamadayo qoraalka gudaha, calaamado iyo diiwaanigii element linki baa lasoo kordhiyey, soo ma jeedaan? Marka waxyaalahaasa badanaa loo adeegsadaa. Inaad fahanteen baan rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Mar kale soo dhawaada insha Allah.